Joogin baad isku haysataan mogta. Anaa waxaan la yaabay caawa ninka gala dagaalka oo inaad arkaya dee inaanu dhulkiiba aqoon, Cumarna aanu dhulkaba aqoon mogta, dhallinyaraa yihiin oo iska un dee wuxuuna iska raacsiinayaan mogta.
Aye.
Faleryaal horta xagee ku taallaa? Nimankaan weydiiye.
Cumar waxaa ku taallaa ma garanayno hadda, annagu ma naqaane, iyaga ay garanayaan. Ninkii dhulka lahaa baa yimi, waa ninkii dhulka lahaa.
Faleriyaala waxay ku taallaa afka bixin ugu shaysa.
Okay, ninka la yidhaha kuma ila hadlay ninkaas kuma.
Haddaan
Waa ninkii Majeerteen Cumar.
Horta ii kaadi, waa kuma ninkaas?
Waa Cumar weeye.
Waa Cumar weeye.
Okay, gala dagaalka horta xagee ku taallaa maan weydiinaya inaad arkaysa.
Ninkaasi afka bixin buu ku yidhi, ninkana dagaalka waa isbaabiyey bade ma yaqaano ninkaasi.
Inaa horta nimankan waxba garan maayaan. Horta niman fiican weeye oo way dadaalayaan. Dadaalkoodana waxaa ku jira inay xoogay dadkii ay hartigii ay isku dhex waalaan mogta. Meeshan Faleryaala leedahay horta waa Tukaraq gawdhe. Waa 10 kilomitr Tukaraq gawdhe. Waxaa ka shishaysa meel la idhaahdo, maxaan ku idhaahdaa?
Oo buura wadal meeda?
Warukaadi waan kusoo wadaa dhegeysadee. Buuro Wadal baa ka shishaysa oo waxaa ka shishaysan meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhaha, Garaaca ka shisheeya oo halkaasaa laga gelayaa meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, controlkii. Marka waxaa eeg, waxaa isku
Ma buuro wadal baadoo raalliya waxay ka shaysaa Faleriyaala meesha dukaanku yaallo.
Dhegeyso walaal ahaaye gawdhe. Marka waxyaalo fara badan oo aad isku qasaysaan baa jira, macnaha kala saara ciidankii Puntland ee customka joogay.
Adoo raalliya kantaroolka meeshu yaallo ma taqaanaa?
Hello, one second, one second walaal.
Adoo raalliya.
Walaal sugdi horta.
May waxa may waa kaa dhex gelaya.
Waa aniga waa aniga kuu wada dee. Waad sugtid bilis.
Wuu wadaa dee horta dhegeyso markaa waxaa
Cumarow, degdega iska daa.
Maya, waxaan rabaa inaan ogaadaan rabaa buuro wadal
Dee waa aniga wadee, sugde Cumar.
Dee waan wadaa buu ku
Buuro wadal xagga Garaway ka jirta mase xagga Laascanood?
Inaadeer dee buuro wadal baa shishayso oo garacii baa shisheeya oo yocadii baa shisheeya oo kantaroolkii baa shisheeya, maxaa ka khaldan? Haddaad maqashid Falleydh yaale eedhe waa iska Tukaraq gawdhe. Weliba magaalooyin kale baa ka sokeeya oo la dhisay oo waaweyn oo nimankaa
Marka ma dhanka buuca
Fallayryaale iyo Harqaboobe kee Tukaraq xiga?
waa kuu soo wada Falleydh yaale iyo Harqaboobe labadaba Tukaraq bay xigaan, weliba lama soo gaadhin xitaa.
Maya, keedka labadooda maya, haddaad taqaanay anu waa aqaanaa, inaan ka hadla ma rabin, laakiin kee Tukaraq xiga?
Inaadeer eeg, taasi isbaaro uma baahna kawdhe, magayso eeg, labaduba Tukaraq labaduba waxay ka sokeeyaan baan ku yidhi, hadalka dhegeyso, labaduba waxay ka sokeeyaan buuro wadal oo Tukaraq bay soo xigaan orada hadda
Waa ogahay, laakiin labadooda mid baa Tukaraq xiga. Kee Tukaraq xiga?
Inaadan anigu meeshii Aniga meeshii awowge ku dhashay wey meesha la yidhaha Faleer Yaale, Faleer Yeelaa xigta kawdhe. Marka idhegeyso, waxaan anigu aan ka hadlaya waa waxaan aqaano, aniga isbaaraha hor dhigan.
Annaga hana waali shalay meesha annagu gaariga ku marnay maya wasiki baa kaa
Horta dee inaadeerow Ceerigaabo, Ceerigaabo.
Cumarow, Cumarow.
Ceerigaabo.
Warne waa naga dhaaf inadeer inadeer.
Cumar waa
Ceerigaabo dee dhalinyaradan aad meesha ku soo ururisay.
Niman yahow, ninka hadalka uga baxa, billahi calaykum, ninka hadalka uga baxa.
Ceerigaabo dhalinyaradana meesha aad ku soo ururisay, horta waxa wanaagsan marka hore inay juqraafiga dhulka soo bartaan.
Ninka hadalka uga baxa, ninkan waa nin weyn.
Eeg Ceerigaabo, dhalinyarada aad meesha keenaysid marka hore juqraafiga waa inay bartaan. Nin baa iska soo gelaya oo Ceerigaabo ka hadlaya mogti kawar adiga arkay markaynu doodi jirnay waxyaalihii timekii aanu gelin jirnay waqtigaad garanaysid mogti. Haddeerna caawa dhan waan dhegeysanay, waan la yaabana, waxaan war dadka kani ma 6 jiraa ma 15 jiraa, miyaanay dhulkii xitaa anigu waxaan is iyagoo 6 jira ka soo dhoofeen mogti. Qofku hadduu isagoo 6 jira ka soo dhoofay dhulka ma yaqaano mogti, laakiin sida u hadlayaan waxay kuleeyihin war ka shaqayn jirnay oo dhulkaan mari jirnay, marka maana may mari jirin, marka dhulka may kala aqoon mogti. Caawa oo dhan waxay isku hayaan meesha la yidhaha Faleer Yaala Ciise Maxamuud baa guryo dhisan gala dagaalkana wuxuu kuleeyahay xitaa hadduu guriga kaga dhisan yahay buu kuleeyahay, waanu garan maba garanayo xitaa mogti gawdhe. Marka meesha muhiimka waxa weeye kantaroolka inaadan yaallay Garoowe, kantaroolkii Puntland baa ooli jiray, mala socotaan waqtigii sabaan misabaan garanaysaa. Kadibna waxba dee maadaama halka kan waxba dhib aanay jirin labadan maamul dhexdooda.
Ku soo qabanaya, dhib male, nin baa badan.
Labadan maamul dhexdooda maadaama aan waxba dhibi jirinin oo ay wax dee isku federation ay ahaayeen oo waxba aanay kala lahayn.
Ninkaa markuu dhamaystay.
Anaa afuraya igu soo baxaya.
Maya, Suldaan maya, anaa hal kelmad sii oranaya, degaya ninkaa dhamaystay.
Aad baan idiin salaamaya niyo iska muran baa dhallinyaradiina waan idinka digaya, anigu waa furayaaye intaasun baan idiin soo qabsaday. Waxaad ku murantaan waxa u wanaagsan marka hore inaad aqoon u leedihiin. Aad baan idin salaamaya.
Marka aan kusii wadayin intaadan degin.
Xaaja, hadegin, hadegin.
Ha.
Intaadan degin, eeg laamiga marka la raaco oo lagu laamiga dheer magaranaysa marka la raaco.
Naye muxuu degaa? Annagu aan su'aal weydiin.
Dee bal sug dee Cumarow, dee meeshii ciyaar baad ka dhigtay.
Waayo Cumar su'aashada waa weydiinaysaa ninkee suganan waa weydiinayaa, ilaa waxbaan doonayna inaan fahanee.
Cumarow, asmaqallo waa Rabadaan, si degan u hadal, cinda dhulkaa qaadi mayse haddaad leedahay.
Markaan dego.
Markaan dego Markaan dego markaan laamiga raaco.
Ceergaabo.
Ilmareew, intiinaan wax su'aala weydiin, hal su'aala keliya aan u qorayaa ninkaas. Sida uu inii sheegay, markii nimanka SNM ay joogeen Tukaraq, kantaroolka xiga oo Puntland wuxuu yaalla Faleyriyaala afkiisa.
Inaan waan way wada og yihiin dadkan haddii dee
Dhulka anaa jooga, anaa weliba darawal ah. Waa sidaa uu inii sheegay, waxba ha ku laabanina inta ilaa iyo u dhaxaysa Bixin iyo Faleyriyaala waa inii tirin karaa.
War aniga Aniga annagaaba meesha Faleyriyaala.
Magaalooyin baa udhexeeya, annagu taasaanu ku haysana, magaalooyin baa udhexeeya.
War horta ninka
Ha, magaalooyin baa udhexeeya, magaalooyin baa waxaa udhexeeya Harqaboobe, waxaa udhexeeya Garacluudhel, waxaa ku xiga Buuro Wadal.
Harqaboobe. Meesha la oran jiray Buuro Wadal.
Saasay isugu xigtaa.
Intaasoo dhan
Anigu mara kalmadda aan qaatay waaye inaan waxba ka jirin baa.
Cumar, horta mid kuraada af xakama ma taqaanaa?
Inaad ma aqaan, laakiin anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo, fiiri.
Af xakama ma taqaanaa?
Inaan su'aali weydii Cumarow, waan kaga jawaab.
Waa inaan waa ku weydiinaya, aad soo maqashid anigu waddanka marka Horta Faleriana meesha la yidhaahdo makaamkaa loogu magac daray meesha la yidhahdaa, anigu taas
Fiican baan ku maqlaa. Absolutely, absolutely. Horta
waa kuu daynaya.
Meesha
Aan dhamaysto. Anu dooxada bixi, laakiin waan aqaan dhalinyaranimo ciyaalnimeed baan garanaya, ma fahamtid?
Inaad dee bixin ma dhowo taasiye.
Horta aan dhamaysto, walaalow. Walaalow, anigu 2003 iyo
Ceerigaab oo soo qabaan ku yara
Ma maqasha aniga? Horta ma lay maqlaa?
Waa ku maqlayaa.
Yaa soo qabta, yaa soo qabta?
Horta malmuud adeero, 2023kii dhammaadkeedii baa tegay. Marka laga soo tago, laga soo dhaqaaqa kantaroolkii hore, inaad hadalka maxaa qaldabku nooga dhacaya? Hadalka ma dhamaysta?
Haye.
Inaad kantaroolkii hore ee waqooyi laamiga aadi jiray iyo laamiga aadi jiray Mudug iyo kii beri aadi jiray, meesha ay ku kala leexan jireen, marka saa looga soo baxo, xobaa lasoo dhaafo, yuucada intaan la gaarin baa guryaha iyo magaalada laga soo baxayaa ilaa Falleryaale oo kantaroolku yaallo. Wax aan ahayn qurac iyo boos ee laysan kuma yaalan. Horta nimankiinaa ku haya magaalooyin baa ku yaallow, nimankiinaa ku yaalla magaalada ku taalla.
Inaadeer, Mudug baa, xagga Mudug baad ka hadlaysaa.
Maay, waxaa ka hadlayaa Sool. Mu aan dhamaystira.
Wixii baa kaa khaldan.
Anaa Cumarow kaa qancinaya.
Aan dhamaystira.
Magaalada ugu horeysa oo kontaroolka markii laga soo dhaqaaqo waxa la yidhaha Harwanaag.
Ninkaa ma jirteen dhegeysanayo.
Okay, magaaladaas.
Harwanaag dhegeysa dee, Harwanaag waxaa ku xigta Buuro Wadal.
War may isla fahanno mar Garawa laga soo war horta malmuud gal iyo horta malmuud gal markii laga soo dhaqaaqo
Buuro Wadal, Garacdal baa ku
Cumar, buuga ku qoro, buuga ku qoro.
Kantaroolka kowaad marka la horta hadalka naga isla fahanno, markii Garawa laga soo dhaqaaqo kantaroolka kowaad ee lagugu celinayo ee guryuhu ku yaaleen ee baabuurta lagu kantarool Garawa, magacii kantaroolkaas?
Waa Bixin.
Anugu kaan ka hadlaya kaa weeye marka anugu.
Waa Bixin oo meesha weliba meel dalcadu saaran yahay oo u fooraro dhanka Laascaanood.
Exactly, anugu kaas weeye kaa ka hadlaya.
Wareedhe Cumarow.
Haa, waa Bixin.
Marka ma mid Kii kale waa la qaaday dee marka kii kale Mayaa dhamaystirmadeer kii kale marka Falerial xilli kabacdaa lasoo xilliga dagaalada waa la qaaday marka miyaa?
Laga soo baxo. Inaad horta day.
Kii kale kontaroolka kale Tukaraq buu xigaa, qurac buu leeyahay. Meesha Falayriyaala lagaa qurac bay leedahay, waa jad dhanka kaa qabata qorax ka soo baxa oo bariga bannaan bay bannaan bay ka tahay.
Oo meesha oo meesha magaalada oo meesha Magaalada oo magaalada ah miyaa?
Tukaraq bay ku xigtaa.
Exactly, maya anigu
Harqabooba ku xiga.
Anigu taa maya, adaa iga saxan marka waa anigu taa waa qaadanaya, anigu nin gar qaata, anigu waxaan hubaa Garaba marka laga soo kantaroolka meesha dalcadda saaran oo yuucada lasoo dhaafo anigu kaa sheegaya taa
Inaadeer waxaan usoo qabsaday macnaha inaad isku wareerteenoo aad wareersan tihiin baan idin
Maya, anigu hadda
Adeer, anugu ma rabin inaan magaalooyinka iyo waxaa ka hadlo, maqal, inaan magaalooyinka iyo waxaa ka hadla ma rabin.
Horta dhegeysta, iyadoo wixii hal keliya u baahan ina waxaynu aanu ka sheekayno maaha, moogtahay?
Xaaji, wax yara iidaa. Wax yara iidaa adoo raalliya.
Marka wixii fahma uuna dhulka soo barta.
Xaaji, wax yara iidaa. Anuu Falayriyaale iyo Garaclugdhal iyo Harqaboobe iyo Buro Wadal iyo midna kama hadlin. Tukaraq iyo ilaa iyo Gambara ilaa Higlo ilaa waxaas kama hadlin anuu.
Anugu waaqiciga guud waddankaasuu kusoo dhismay, wixii ka dambeeyey hadda meeshuu marayo Dadkan waxay intaasaan ka hadlay.
War intaa waa isla garan. Intaa waa isla garanay. May maqlaysaa BBC oo bal suga niyow, diyaaradan maxaa sidii saaqi meel meesha u saarteen? Waaba naceebaysan koobi Puntland.
Waan isla fahnay. Anigu ka hadlaya waa midka bixin afkiisa markii hore ama sheegay anigu.
Waryaa koobi Somaliland, koobi Somaliland.
Wixii bixin ka sheegay, wixii bixin ka sheegay Dhulbaanta ayagaa iskale, laakiin bixin haddii la soo gaaro cadaab
Waayahay Cumar, may maqlaysaa Cumarow? Koobi Somaliland baa noqoteen.
Wanaagsan.
Cumarow, Markaad Gaalkacyo ka timaado ee Garoowe soo gelayso, dowladdii federaalka, dowladdii hore ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya, kantarool baa halkaa ooli jiray intaan toga la soo gaadhin. Dhinaceeda kale kantaroolku wuxuu u leexanayaa oo kantarool kale isaguna wuxuu ooli jiray marka dhinaca Laascaanood la aadayo. Wixii intaa ka shisheeya inaad waa deegaan Dhulbahante, waa deegaan Dhulbahante, deegaan.
Okay, gala dagaalku su'aal buu ku weydiiyaa, gala dagaalku.
Inaad taasaan taana waxaa laga yaabaa inaadan jirin baa laga yaabaa, anaa idiin saxaya. Marigii dowladdu jirtay kantaroolka Garowe mooyaane, ka ku xigaa wuxuu ahaa Burtinle buu ahaa, moogtahay?
Waa run.
Maqlaysaa? Oo dowladdu deganayd.
Sax.
Eeg, meel la yidhaaha Garaca la odhan jiray, waxaa la odhan jiray tuulo buri qab oo markaa yarayd baa jirtay. Eeg, macnaha wixii fahma marka waxaan ha isku qabsanina. Marka hore daraasad soo sameeya, dhulka soo barta. Ilaa waxaan idin tirin karaa anigu beri gunti ilaa iyo Galkacyo.
Ma inaad Cumar wuxuu ku leeyahay Falleeryaala anaa leh.
Dame adigu ku dhaado waxba adigu ku dhaado.
Wareede Ninkan Cabdulla.
Dagaalka way maqlaysaa?
Iyo adagkaay.
Gala dagaalku.
Ya.
Falayr yaala saddex magaalo, afar magaalo waxay ka xigaan xagga Garoowe. Dadkan ma haddaa dhalateen miya? Afar magaalo xagga Garoowe ka xigo Dhulbaanta degan yahay, see wax wadaan idinka?
Okay. Okay.
Inaadan haya day.
Dhulbaanta may gala dagaalku su'aal buu weydiiyaa sax.
Inaadeer maya day Day inaadeer aniga wadankii markii day Kuma aniga?
Gala dagaalku su'aal buu weydiiyaa. Haa.
Ida.
Falayr yaale waa sax horta, ninkaas uu sheegay BBC waa runtii, laakiinse waxaa lagu yidhi aniga ciidankii Axmed Karaash iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo ayaa ciidan Puntland u geeyay Dhulbahanta iyo Puntland oo maaragtay halkaa jooga. Arrinkaa maxaa ka jira? Ciidankii Karaash uu kala soo baxay Fiqi Fuliye, madaxweyne ku-xigeenkii Karaash, ciidankiisii oo dhan Dhulbahantaba isku haystaan maqlaya. Sheekada maxaa ka jira oo ciidankii Dhulbahanta Puntland halkaa jooga oo arrinkaa maxaa ka jira? Anigu saasaan ku ogay sheekada ila xoogaa lagu ahay moogta.
Waxba kama jiro. Ciidan Axmed Karaasho meeshaa tegay ma jiro, ciidan Axmed Karaasho joogaana ma jiro. Waxaa la isku khaldayaa ciidanka Axmed Karaash meelaha meel ah baa waxay u ahayd base, saldhig, oo gebigeeduba saldhiga base u ah. Marka dadka warxumo tashiilka ay waxbay isla qoorqooranayaan, laakiin ciidan Axmed Karaash oo furin ka baxay iyo ciidan Axmed Karaash oo cid wax ku haysta iyo midna ma jiro.
Ilmaa shaashada garaaca, bal shaashada.
Madaxweyne ku-xigeenku waa jiraa, dhowr gaadhi oo uu lahaayo markii horena Laascaanood iyo aaggaa joogay, markii dambena iminka halkaa joogaa way jiraan. Laakiin ciidanka Axmed Karaash waa iska brobagando. Mid yaroo kale oo aan u malaynaya agaasimaha maaliyadda inuu yahay isaguna, saddex gaadhi miyaa lagu mise afar gaadhi oo kala baxay way jiraan oo isna halkaa jooga. Marka adigu gruubkii Hindida ahaa uunbaa haddii Ilahay kuu leeyahay doonaya inay kantaroolka xejistaan, ilan waa meesha wax ka helaan moogta, kastamka xejistaan. Marka waa untaan weeye, wax kaloo dhibaataahi ma jiraan, wax weynana ma jiraan, taasuna way iska dhammaanaysaa.
Ilmaariyaw, laba su'aalood la ii daaliyo, raallina ha laga ahaado.
Isugina adeeraan dhamayste. Laakiin qolada Warsangeliyey, waxba annaga halkan waxba ma yaalin, halkan waxba kama qodnee. Xalli qodow xaggee qodaa? Ma meel kuu qodmayso mise meelaan qodmay? Halkan waxba kuma jiraan. Haddii iminka la isku qabsada xitaa waxoogaa hunguriyay dhex maraan, waa la iskaga heshiinaya, wax dhibaataa weyne ma jirto. Laakiin bal idinku nooga warrama, waa tii maalintii maalin ahayd.
Oo idima dhex geli karno Miyaa idima dhex geli karno miyaa? Erge ma noqon karno?
Ma ergo uma baahna inaad ergo uma baahna, ergo uma baahna halkan. Wax ergaa u baahan tahay ma jirta halkan. Marka way iska dhammaanaysaa, wax weyne kama jiraan.
Majeerteenkuna waa damac midhan, idinkuna nooc kale aad tihiin. Waxaan ka baqanay inaad isqabsataan, inaan idinka rabnaa, xaq baan u leenahay.
Maya, erge weli ma gaarin Sultan, bahashu erge weli ma gaarin.
May, weli erge ma gaadhin, weli erge ma gaadhin. Laakiin qoladiina habar ma jeerteen inaad habeen walba soo rartaan oo annagana falanqaysaan. Dee marka bahashu idinka idin dul taallo, waa inaad ogolaataan idinka laydin falanqeeyo. Qolada ma jeerteen waxaa u yaala, shalay waxaanu ogeyn SSC Khaatumo oo halgan ku jirto oo argagixiso lagu shaabadeeyey. Shalay waxaanu ogeyn Leelkasoo argagixiso lagu shaabadeeyey. Doraad waxaanu ogeyn Warsangeli oo argagixiso lagu shaabadeeyey. Maanta waxaanu aragnaa Dashiisho oo argagixiso lagu shaabadaynaya. Arrimaha ka jawaaba, wax ka dhaha. Waxaani ma waxaad ku shaqaysataanba? Haddii Ilaahay kuu rooya waxbaa ka jira ma haddii bal hawshaa isdultaaga. Taas waa su-aal qolada Majeerteen baan weydiinaya. Su-aasha kale meesha taallaa waxaa weeye, qolada Warsangeliyow, maalintii aynu wada joognay Ceerigaabo, xabadduna ka dhacasay, waxaa tiraa ilmaadeerayaalow, nalamaydan tashan, waxna namaydan weydiin, dagaalkiina nalamaydan gelin, waa soo tashananaa.